Fiir, ummaddaa ka faa'iidaysanaya, CBB oo dhanaa ka faa'iidaysanaya, nabar iyo naxdin oo dhanaa ka faa'iidaysanayso, shuruushuur oo dhanaa ka faa'iidaysanaya, wax matara iyo maaragtay qurun oo dhanaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa leeyahay daaroodisumuu noqday, qabiilay ka dhigeen, daaroodisumuu noqday. Gurmadaa Puntland uga yimid Siciidani, waad aragteen arrimuhu soo qoray Siciidani. Loox waa ninkan, wuxuu qoro iyo wuxuu aqriya malan. Hadduu wax uu wajaho uu maya u dhaho, suu maya u dhahay. Waay nimankan wuxuu yidhi inti ciidan oo Puntland idinka joogto, wuxuu yidhi ordoo gala. Karaashow, maxaad madaxtooyada u fadhidaa? Ordoo dadkaaga difaaco. Meeshaan majeertaanku daba kacayo, wax kuu difaacaya ma jirtee, dalkaaga orodoo difaaco. Ma garanaysaa? Kii Muqdisho ka joogay iyo kii Bari ka joogay iyo kii Gaalkacyo ka joogay iyo kii Garowe ka joogay, intaba waxaa nimanka baxay gurmadka waa nimankaa Dhulbahanta weeye, halkaa Ilaahay ku beeray. Midda taalo waxay tahay, midda taalo, Muuse Biixiyo, waxaad tiri 1991-kii Siyaad Barraa igu soo duulay. Waxaad soo qaaday gumacyaad soo qaaday, gumacyo intaad soo qaadday waxaad tiri Siyaad Barraa igu soo duulay. Qabuurihii baad lafihii ka soo gurateen. Maantayna waxaad ku duulaysaan dad Laasacaano degan oo SSC la dhaho, Dhulbahanta la dhaho, Ilaahay halkaa ku beeray, oo shiikh leh, oo shariif leh, oo culummo leh, oo caami leh, oo cid walba leh, oo waayeel leh. Hadda gumaysi yaa la gumaysan karaa niyo? Hadday dadka gumaysigii ay kugu jiraan, ninkii maxaa la oran jiray oo Ingiriiska weli uu madaxaada ku rakiban yahay, yaa la gumaystay? Weli ma aragta Soomaaliya cid inta cid ku duusha tuulo ka qabsata haddana ku gumaysata? Ma aragta? Ani waxaa lee Dhulbahanta ayagaa halkaa isdhigay in la gumaysto, in madaxa laga garaaco ayagaa isdhigay. Maantayna ayagaa isgartay. Cid wadaa ma jirto, Daaroodna meesha ma jiro. Dadkan qabyaalada ka badatay ee social media aan ku wada jirno ee arrintan maneynaynaya, waxaan soo dhaweynayaa warkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Soomaali meelay joogtaba anaa waxa u ah madaxweyne u ah. Waa runtiis, waa runtiis, isagaa madaxweyneha. War heedhe, Muuse Biixiyow, haddaa dadkan aad dhammayso, yaa xukumaysaa markaas? Yaa xukumaysaa? Ma deegaano cidlahabaa xukumaysaa? Dabaabaadkaan arkay weyninkiisa inta la ekaa aad arkay, dadka aad kusoo hogaamisa, haddaa ummaddii aad baabi'iso, yaa xukumaysaa? Ii sheeg in adeerow, yaa xukumaysaa? War Ilaahay ha laga cabsado. War Soomaaliya, waxa meeshaana dhigtay waa cuqubo, waxa meeshaana dhigtay waa qabyaalad, waxa meeshaana dhigtay aan la dhaqaaqi weyne waxay tahay waa runta. Runta aan ka waabanayno, qofka bini aadanka aana runta loo sheegay. Qof baa deegaankiisa inta lagu soo weeraro oo la barakiciyo. Shalay Muuse waxaad ka cabaadaysay dadkaa reer Somaliland, shacabkaa reer Somaliland. Waxaan u farayaa shacabkaa reer Somaliland, waxaa la yidhi maamaa waxaa jirtay dadka xoolo kaa ordaya waa ceshan kartoo edegtaadaad gashan kartaa, laakiin dad kaa ordaya ma ceshan kartid. Dadkan maadaama ay idin diideen, dadka SSC maadaama ay idin diideen, ay dhaheen annaga gumaysi ma rabno, ilma adeerayaalow, dadkaa faraha ha laga qaado oo ha loo ogolaado. Muusow, gaaweetada aad wadato gunteeda waxay noqoto adaa ka wardoonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof inta lagu duulo, qof inta lagu duulo oo dalkiisa lagu duulo oo la baabi'iyo oo shacabkii la baabi'iyo oo hooyooyinkii la baabi'iyo oo maatadii la gumaado oo la iskaga aamuso, haddana gardarre garab og la dhaho oo ninkii qaladka gelaya inta layska soo indhasaabo miidiyaha lala soo wada fadhiisto, haa annaga reer hebel baa isla nahay, lala soo fadhiisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walboo guntahaada ka filo, nin walboo guntahaada ka filo, nin walboo hareerahaaga ka filo, nin walboo hareerahaaga ka filo. Maanta shacabkaa imaatadaa la baabi'inaya, ninkii garab ku siiya ninkaas Muuse Gaaweetaa ee dictatorka ah, ninkii garab ku siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga gurigiisay kusoo laabanaysaa cuqubadaas. Wax walba oo meeshaas ka dhacana asagaa mas-uulka. Beesha caalamka oo dhanna indhahay ku haysaa in shacab la baabi'inayo. Ciyaalo yaryar baa Muuse kula gorgortamaya, kula dagaalaya. Markaasaa leedahay Daarood baa halkaa iiga soo duulay, halkaasaa dabaabaad iiga yimid. Wiilal yaryar baa kula fara ciyaaraya, aleelay kula dheelayaan, aleelo shax bay kula dheelayaan, shax. Waxaad leedahay halkaasaa la iiga soo duulay, halkaasaa la iiga soo duulay. War yaa islaana, war Ilaahay ka cabsada oo dadkaan la gumaaday Soomaaliyay damiirka caawa. Shalay markaan taagnaa 5-tii sano aan qaylinaya, waxaan u qaylinaya oo in adeerkay u karbaashay, oo adeerkay u karbaashay, oo awoowgay u karbaashay, oo abtigay aan u karbaashay, waxay ahayd gardarre garab og ma samayn kartaan. Shacabka reer Muqdisho 5 sana gumaad ku socday. Gumaad in shacabka la baabi'iyana xaq Rabbi ma ahan. 5 sana kusoo dagaalamay.
Muuse Biixina maanta wuxuu wadaa shacab buu gumaadayaa, shacab buu baabi'inaya. Alaysa shurunshuurta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud kala fasiraysa. Waxaan leeyahay the father of the democracy waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa idiin sheegaya. Midda kalena, shacabka reer Laascaan asagaa ka ah, shacabka reer Sisay asagaa ka ah madaxweyne, asagaa u ah, asagaana mas-uul ka ah, asagayna hoos imaanaysaa. Nin calankii Soomaaliya asagoo bagga ku wata, calanka Soomaaliya bagga ku wata, madaafiic lala dheelaya. Calankan calan Soomaali way, dhul Soomaali buuna ka taagan yahay. Qof walba oo Soomaaliya maanta way u gurmaday, way ka daqnatay shacabka reer SSC dhibaatada lagu hayo. Shiikh iyo shariif cid aana ka hadlin ma lahan, cid walba way ka hadashay. Ma garanaysaa? Calankaa Soomaaliya meeshuu ka taagan yahay, qof walba oo wadaniya ama Soomaaliya wuu imaanaya, wuu soo istaagaya. Ma garanaysaa? Qof walba oo Soomaaliya oo damiir dhiig dhaqdhaqaaqa ku jira, calankaa meeshuu ka taagan yahay wallaahi wuu soo istaagay. Muuse, shalaan kuu dulqaadanaa calankii aad diidood ka caradhay, waa soo qaadanay, waa jafjafanay, halkaasaan samaysanay. Nin walbaba meeshii Ilaahay ku beeray buu iimaansaday. Meeshii Ilaahay kugu beeray, Muusow, maad iimaansatid? Abtiyo, Ilaahay intaad ka cabsato maad iimaansatid? Ummaddaa inaad gumaado cid raalli kaaga noqonaysaa ma jirto. Walaa ixtiraaf baadan ku helayn, walaa aqoonsi baadan ku helayn. Way iska kaa celinayaan. Cid cid gumaysan kartaana ma jirto. Siinina shacabka la laynayo waa shacabkiinii, waa habaryartaa, waad isdhasheen, waad isku dhaxdaan, waa habaryartaa, waa ina abtida, waa ina eedada, waa aayada. Inay dadkaas xornimadooda helaan aan lagu gumaysan waa inaad u wada istaagtaan. Laakiin haddaad tidhaahdaan Muusow gal, Muusow gal, Laascaano gal ee kusoo dhammee, kusoo baabi'i shacabka, kusoo baabi'i, wallaahi calankaasaa ka hiilinaya, wallaahi calankaas iyo carradaa ka hiilinaya, calanka iyo carradaa ka hiilinaya. Dhagaysta, Soomaali meelay joogtaan, wallaahi culummo iyo caama, shiikh iyo shariif, saqiirka caawa dhashay waa ka qayliye. Waxay dhaheen ummad la baabi'inayo oo la gumaadayo oo gurigoodii loogu yimid oo ilaa iyo haddana lagu indha adag yahay, annagaa qabsanayna. War yaa islaana? War xaggee aadna annagu? Xaggee ka baxnaa? Waxaan leeyahay reer Somaliland oo reer abtigay baa tihiin, aad baan idin jecelahay, waan idin ixtiraamaa, weligay qalad idinkama gelin, respect baan idin hayaa. Xaqa intaad ku istaagtaan weligiin xaq u weliya. Adduunkan aaqursamaan baa lagu jiraa. Ummaddii way dhammaatay, horay u baxday. Ummaddii wanaagsanayd horay u dhammaatay. Dadkii xumaabaa soo haray, 80% dad xun baa soo haray oo maanta jira. Dad qabaa'ilada faafiyaa soo haray. Dad ayagoo heli kara inay qaran ka hadlaan qabiil ka hadlayaa soo haray. Dad baa igu maagaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageertaa, the father of democracy maxaa ku taageertaa? Waxaan ku taageeraa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ninkii anigay baabi'iyey oo deegaankay in adeerkay ma ka helay dekada Garcad ma yimid, 5 sano u haystay yimid, iska daaya, gumaad buu iigu daray, dadkaygii uu ii soo adeegsaday, deegaankaygii buu damcay inuu burburiyo. Dowladdaydii intaasoo dhowr iyo labaatanka sano dhisanayd buu isku dayay, xaggii xagga kasoo galay, uu damcay inuu burburiyo, laakiin Ilaahay ma oran. Udubay ku dhisan tahay, dhiigii xinjir bay ku dhisan tahay. Puntlandta arkaysa dhiigii xinjir bay ku dhisan tahay. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay waa la iska kaa celinaya. Muuse Biixiyo way iska kaa celinayaan. Wallaahi inuusan Daarood kuu soo raacayn, oo bilaahi inuusan Harti kuu soo raacayn, oo tallaahi inuusan cid kaloo dheeriya kuu soo raacayn. Dhulbahanta maanta isagaa midoobay, waa hir socda, waa hir socota, way cid celin kartaana ma jirto. Dowladduna way ayida, way taageedhay. Xasan Sheekh Maxamuud guulaysaan leeyahay. Ha u joojin shurunshuurtan, ha u joojinin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ayida, wuxuu yidhi shacab la layn karaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle adeerow, respect baan kuu haynaa, the father of Somalia inaad ahayd oo dadka ummadda Soomaaliya oo dhan ku ixtiraamaysay. Maantay maneeno iyo musuq maasuq Soomaaliya ha soo dhexgelin. Xasan Sheekhna faraha ka qaad, bannaankaa ka mar. Waa ku ognahay waxaad la meeraysanaysa, waa ku ognahay. Halkaasaad hub ka soo dejinaysaa, Berberaad hub ka soo dejinaysaa, aad rabtaa ina shacabka reer Laascaana lagu laayo. Waryaa dabaabaadka xabado uu magacaaga ku qoran yahay, xabadaha laga isticmaalay Jabuuti baa laga helay, maaragta fuuqaqii laga helay Laasacaano. Quruna halkaa inaa iiga soo qortid mahayd, inaa isku xishootid ay ahayd. Farmaajo raaligel, Farmaajo maxaa raaligelinaya? Jibsi Iyo shawaarmo halkaa la fadhiyaa, shaah iyo shawaarmo halkaa la fadhiyaa, asigii oo dhan malluun geedka isku dhaca, waxaa moodaa doorad biyo lagu rido, baalashii oo dhan ka rifay. War halkaan yaa qabsaday? War halkaan yaa xoreeyay? Xasan Sheekh Maxamuud. War halkaan yaa xoreeyay? Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay deegaanadii Al-Shabaabka laga xoreeyey, shacabka waxaa ugu baaqayaa dib inay ugu laabtaan. Shacabka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa dowladdu inay garab istaagto. Deegaan allaali deegaankii la xoreeyay inay dib ay ugu laabtaan, ha ku dhintaan hadday rabaan, deegaankiina dib ugu laabta, guryo samo, guryo qoryo guro sameeya, baag u laabta. Waryaa Fahad Yaasiin, Fahad Futa Weyne, meequu fadhiya halkaas? Waryaa dal xoreeya ee ninkaa dictatoriga la shaqaynayay. Waryaa si maskaxiyana the father of democracy baa yimid. Si maskaxiyana waa siibaynaa, waa saaraynaa, annagoo qoslaynaa ka siibaynaa, kana waa saaraynaa. Ka warne midna la shaqaynayo, dowladnimadana yaqaana, aan dictatori ahayn, dalka iyo danta dalka, dalka iyo danta dalka iyo shacabka ka shaqaynaya aan saaranaynaa. Ka warne maxaad ka dhihi kartaa? War ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baalyow, haddaad damiir leedahay, dahabo horteeda wallaahi tusbaxaad qaadan lahayd. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud shartiisa iga qabo, Ilaahu hirka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo socda, Ilaahayow Rabbi oo iga badbaadi, Ilaahayow Rabbi oo iga badbaadi. Wallaahi tusbaxaa qaadan lahayd, maba aadan soo hadli lahaynba. Maxamed Naasa weynaa ku hoojinaya niyow. Meesha alaabta aad ka dhaqi jirta, Ismaaciil Boolyo bistaardow, intaad ku laabato alaabahaagii jikadaada iska dhaqaniyo. War hiraa timid, war lagama yaabo, laa yumkinaa ku dhahay. Farmaajo iska daaye, nin waa xataa salaami salaamu calaykum xataa dhahay, waa nimaan ku naqiina xataa inuu halkaa kusoo laabto. Habarteeday ka tahay, habarteed yaa habarteeday ka tahay. Marka adiga iyo Maxamed Naasa waa socdaa iyo bilaahi, horeyna waa kuugu sheegay. Wax yar leh, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar waay, wax yar, wax yar adkaysiyaasha luga ku istaaga. Shalay markaa intaa qaateen oo miidiyaha noo soo galayseen, haa, aabihii dalka, aabihii dalka. Fiiri, dal ma usan dhisin oo dad ma usan dhisin oo maatadii la gumaadayo, bamka lagu gumaadayo wax uu ka dhihi jiray xataa ma usan. Waryaa annaga Itoobiyaanka gacanta ugu yeeran sooma arag. Score uu jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud, score uu jebiyey, score of democracy uu jebiyey. Waryaa Abi Axmed saasaa farta loogu yeera saas. Waryaa Uhuru kii xumaa, Ruto kudhuudha kadhaadha, saasaa farta loogu yeera. Muqdishoay kasoo wada degteen, ma garanaysaa? Meeshuu hud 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 aad habeenkii u dhuuman jiray 6da saac, waryaa dharaar cad bay kasoo degeen, saasaa loogu yeeray. The father of democrat baa halkaa ka shaqaysa. Najis yow, najis ku dhaliya dhashiisu, ma garanaysaa? The father of democracy baa dhashay, cid loo joojinayaa ma jirto. Annagaa hir ah. War waxaad soo wadaan, waxaad soo wadaan iyo waxaad dhoodhoobaysaan nimankii hore, waxaa leeyahay madaxweyneyaashii hore, musharaxiintii madaxweyne hore oo haatan la leeyahay mucaaradka cusub ay la soo socdaan. War hirka Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsada. War ninkan dal xoreeyaa la dhahaa, dalkii uu xoreeyey, ma garanaysaa? Lacagtii saamaxaadeeda Soomaaliyana waa lagu jiraa, teebgaraac baa lagu jiraa, teebgaraac saas ton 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 ton. Waa shaqeynaa annaga, qori waan qaadanay, waa dhignay, qalin aan hadda qaadanaynaa. Dhanka kalena Shabaab aan dagaal kula jirnaa. Wadankii waa la xoreeyey Soomaaliya. Ciyaalka intay Xamar ay ka baxaan, Balcad taga, Afgooye taga, halkaan taga, halkaan taga, halkaan taga, halkaan taga, halkaan taga, Aadan Yabaal taga, Cadala taga, dhulkaas taga, meel walba taga. Garanaysaa? Xoogaaga yaree halkaa ku hartay Galmudug iyo ku hartay xoogaaga yaree maaragtay Shabeelooyinka Dhexe ku hartayna, ilaa Kismaayo haddaa loo socdaa. Raabkaa la saaraya, raabkaa la saaraya. Dal xoreeyaa yimid, dal xoreeyaa yimid, dulqaad yeelo. Dal xoreeye ayaa yimid, dulqaad yeelo. Ma garanaysaa? Haddaa halkaa kasoo laabto, nimankii Aaran Jaanaa kasoo tegay, nimankii Aaran Jaanaa kasoo tegay, tallaay, tallaay, tallaay. Ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, 4-tii sano oo Dani uu haystay, ninkii lacagta Puntland ka gooya waa asaga. Ninkii intaas Dani wax la dhuuqi jiray waa asaga, Xasan Shire Abgaal. Maantana muxuu sameeyey? Group intuu duuday wuxuu yidhi Garowe annagaa iskale, unukaale, oo halkaa intuu qaato dabaabaad qaato. Shacabka reer Garowe dagaal uma baahno. Ninka la yidhahdo Daniow, cid aad qori iyo aad ku siin kartaa ma jirto. Aniga kuma raacsanin raggan, kuma raacsanin qoryaha qaata ee Garowe dagaalka afkiisa la aaday. Wallaahi bilaahi, nin qori qaato oo wax ku raadsada cid doorata ma jirto.
Cid islaan oo dooranaysaa ma jirto. Xasan Shire Abgaalow, taageli inaadan Puntland xilka qabanaynin, taageli. Danina inuusa soo laabanay, taa ha gashto, halkaa madaxa ha gashto. Ma garanaysaa? Dani waxaa leeyahay shacabka u naxariiso oo ciidamada lacagtooda intaad hadda wiilashan ciidamada waxaa la sheegay lacagtii maaliyadda inay kasoo baxday, Dani gacantiisa soo gashay. Dani waa loo dhintay. Shacabka reer Puntland oo dhan habaar bay kugu wadaan, habeen iyo maalin habaar kugu dhacye. Ummadda ka naso, Daniyow, Daniyo, ummadda ka naso. Wallaahi, wallaahi, qori iyo sanduuqaad isku daba wadda, cid ku dooranaysaa ma jirto. War Mudugaa ku diiday, war Nugaalaa ku diiday, war Bari baa lagaa diiday, war meel walbaa lagaa diiday. Siciid Daniyo, ummadda ka naso, ummadda ka naso, ummadda ka nasa. Siciid Daniyo, wallaahi cid ku dooransaa ma jirto. Ishii Xasan Sheekh Maxamuudaa kaa soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Puntland u diiday ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud nacayb ma wado, Soomaalinimuu wada. Puntlandna waxba uma diidin, una diidi mayo. Waa og yahay, waa og yahay dadka ugu firfircoon inay Puntland ka soo baxaan, dadka ugu qalbiyada macaan inay Puntland ka soo baxaan, waa og yihiin. Ma garanaysaa? Puntland waxba uma diidin. Shacabka reer Puntland dowladda Soomaaliya ha ku dirin. Siciid Daniyow, nahaab baa tahay, danahaagii baad u doonatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tiri shidaalka la qodaayo guddiga iigu soo dar wiilkayga. Waxaad tiri meesha ciidamada kan u sarreeya aniga wiilkayga ka dhig. Wax walba wiilkayga ka dhig. Unukaale the dimuqraadi, the father of democracy, walaalkaana ka salaam Xasan Sheekh Maxamuud. Ma garanaysaa? Marka Soomaaliya waa guulaysanay. Waxaan halkan ugu baaqayaa dadkii Badbaado Qaran ahaa maanta inaad dhudubadiina soo qaadataan. Meel walba saasay u salsanaysaa. Muuse Shaani asagoo u dan leh inuu maaragtay uu helo ixtiraaf, inuu helo, dad maata ah madaxa ka garaacayaa. Midooba, waxaad tirahdaan idinkoo afkiina hala, war ummadaas yaa la baabi'inin, war ummadaada yaa la baabi'inin. Reer Puntlandow, idinkoo midaysan, Siciid dictator iska qabta. Muuse Bixina waa dictator, Siciid Danina waa dictator. Dadkii hore ay ka soo hareen iska qabta, far iskaga qabta. Soona raaca dowladda Soomaaliya. Najis yahow, najisku dhaliya dhashiisu wada aagaamaha buuro leh. Soo raaca dowladdiina, taageera, garab istaaga. War Soomaaliya way israacday. War shalay Farmaajo wuxuuse ii qaban oo Xasan Sheekh ii qabtay. War shacabki shalay oynaya oo la gumaadaya maanta way ii nasatay. War ciidamadii hadda madaxa ka jibi uu mooryaantii uu ka tegay Farmaajo kanaan dilaynaa lagu dhaafaya, gadaal la marsanayo ma jirto. War waxaa soo baxay the father of democracy, kanaan dila asaan gadaal marina. Habeen dambana waxaan kala baxay stationka, waa dhammaatay. War ma dishay buc baa ku siisa.